Okay, asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashirkeenii aan ku balansaneen ee sheebaarka ka hadlayay. Waxaa maanta ka hadlaynaa cashirkeenii koowaad ama introduction to the laboratory ama hordhaca sheebaarka. Waa maxay laboratory ama waa maxay sheebaar? Sheebaarka maxaa la dhahaa? Sheebaarka waa positionka ama makaanka lagu baaro wax walbo oo problem anaga noo geysanaya ama dhibaato nagu ah patientii ku ah. Meeshaasa waxaa loo yaqaanaa sheebaar. Waa qol mucayan ah oo lagu baaro wax walba oo ilma aragta ah oo la rabo in dadka laga ogaado caafimaad, xaaladooda caafimaad ee nabadgelyo. Waxaa loo yaqaanaa laboratory ama positionkaas waxaa loo yaqaanaa sheebaar loo yaqaanaa afka Soomaaliga. Marka sheebaarkaas intuu ka shaqeeyaa qofka sheebaarista? Intuu ka shaqeeyaa sheebaarista? Wuxuu ka shaqeeyaa imaa wuxuu ka shaqeyn karaa hospital laboratory, ama wuxuu ka shaqeyn karaa research center laboratory, ama wuxuu ka shaqeyn karaa research institute laboratory, iyo waxaa kaloo ka shaqeyn karaa laboratory ay leedahay governmentiga oo loo yaqaano central laboratory ka shaqeyn karaa. Marka laboratoryga imisaa loo qaybiyaa? Laboratoryga waxaa loo qaybiyaa two category oo aad waaweyn loo qaybiyaa, ama laba classification oo aad waaweyn loo qaybiyaa. Labada classification maxay kala yihiin? According to the markii loo fiiriyo investigation ama baarista, markii wax la baarayo waxaa loo qaybiyaa manually iyo automatically loo qaybiyaa. Manually waxaa ka mid ah number one, microscopical examination, number two, physical examination, number three, chemical examination, number four, serological examination. Ama automatically waxaa loo qaybiyaa sida soo socoto: number one, biochemistry analyzer; number two, CBC machine; number three, hormonal assay; number four, ELISA machine. Iyo machine loo yaqaanaa jiro oo number five noo matalayo, electrolytes machine, kaasoo ah marmar separate ama asoo lagu dhex sameyn karo ELISA machine. Waxaa kaloo jiro categoryga labaad, according to the department, yacni according to the department, qeybaha ay leedahay markii la abla gareeyo. According to department waxaa loo qaybiyaa clinical pathology iyo clinical microbiology iyo clinical biochemistry. Clinical pathology waxaa ka mid ah number one, hematology, histopathology number two; number three, routine pathology; number four waxaa ka mid ah pathology ama cytopathology. According to the microbiology, microbiology waxaa loo qaybaa number one, bacteriology; number two, virology; number three, mycology; number four, parasitology. According to the biochemistry waxaa loo qaybiyaa hormonal assay ama hormone investigation iyo biochemistry. Waxaa kaloo loo qaybiyaa electrolyteska la baara, mineralska. Waxaa kaloo kamid ah iyo serological examination. Departmentskan waxyaabaha oo keenay in laisugu daro group group oo group group lagu qaybiyo waxaa kalifay according to the materialska la isticmaala ama specimenska la baarayo a keenay. Markii loo fiiriyo microbiology waa isku specimen intaas oo microbiology group la geliyey. Markii loo fiiriyo biochemistry, inta biochemistry oo divisionka laisla geeyey ama classificationka laisku order gareeyey, intooda waxaa la isticmaalaa serum examination la isticmaalaa. Ama qolada loo yaqaano pathologygana waa isku category, waa hal la isticmaalaa. Marka waxyaabahan la baarayo, la isticmaalayo oo la baarayo oo bini'aadamka laga baaro, waxaa loo yaqaanaa specimens loo yaqaanaa, ama waxay dhahaan Soomaalida sample ay dhahaan. Sampleka waxaa loo yaqaana wax walbo oo laga baaro from patient ah waxaa loo yaqaanaa sample. Sample daarna definitionkiisa. Marka sampleka waxaa loo qaybiyaa labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa normal sample iyo waxaa loo yaqaana culture sample. Normal sample number one waxaa kamid ah urine, blood number two; number three waxaa kamid ah sputum; number four waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano stool. Ama culture examination. Culture examination waxaa loo qabaa UTI oo laga soo gaabiyey urinary tract infection number one; number two, vaginal swab; number three waxaa kamid ah wound culture ama wound swab iyo blood culture. Intaba waa la qaybiyaa. Marka inta aan hadda kasoo hadalnay oo laboratory ku saabsan oo divisionada u qaybanay ama classificationka u qaybanay, dhammaantooda waxaa soo dira dhakhaatiirada soo diraan dhammaantooda iyagoo faahfaahsan oo sharxan oo kala baxbaxsan by practical iyo by theory. Waxaan uga hadlaynaa casharadeena soo socoto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii faahfaahin dheeri ah waxaa nagala soo xiriiri kartaan emailadeena idinkaga muuqdo shaashadaha, WhatsApp numberkeena, YouTube channelkeena. Haddaad u baahan tahay video noocan oo kale in lagu duubo, waxaa kala soo xiriiri kartaa.
Gogoldhig Media Production Company. Waa mahadsantihiin, thank you.